Kulan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Toddobaadkan waxa aynu barnaamijka uga hadlaynaa arrimaha gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha loo gudo iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, sida lagu xalin karo arrintaas ayaanu gunaanadka barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Cabdisalaan Maxamuud Xabiib iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun iyo Saalax Cismaan Qaasim iyo Nuurto Maxamed Cadow. Dhammaantooda waxaan leeyahay aadaad ugu mahadsantihiin sida barnaamijka aada uga qaybgalaysaan. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo Nuurto Maxamed Cadow. Nuurto, gudniinka fircooniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah bulshada, gaar ahaana gabdhaha gudniinkaas la kulmaaya. Marka arrintaas sidee marka horeba ay ku bilaabatay ama bulshadana ay, maxaa la yihahdaa, ay raad ugu leedahay?
Bismillaah, bulshadu waxay raad ugu leedahay arrintaas waa arrin ka bilaabatay dhaqanka Soomaalida iyo Africa meelo kamid ah, in gabdhaha xubintooda taranka la jarjaro, la dhibaateeyo, waana nooc ka mid ah xadgudubyada halista ah. Wax badan Soomaalida ee dhaqankaas sidii hore waa laga roon yahay, laakiin wax badan haddana way isticmaalaan gudniinka fircooniga, siiba dadka gobolada iyo baadiyaha meelaha dheerdheer jooga, in gabadhi midi la qaato oo xibnaheeda la googooyo, dhibaatan loo geysto.
Cabdisalaan, maxaa kamid ah oo aanu ka sheegi karnaa saameynta uu ku reebayo gabdhaha loo gudayo gudniinka fircooniga?
Waa mahadsan tahay. Gudniinkan fircooniga FGM ka ama female genital mutilation ay dhahaan, waxaa weeyaan waa in gebi ahaanba, yacni, maxaan ku rahday, si aan caadi ahayn loo jarjaro xubinta taranka ee dumarka, waana runtii xadgudub waaye. Gudniinka marka laga hadlayo diinta Islaamku sunno waaye, wax waajib ah ma aha. Sidoo kaleeto, maxaan ku dhahaa, in gudniinka laga dhigo, maxaan ku rahday, noocaas hadda oo weliba magaca uu wato oo marka Islaam ahaan loo fiiriyo ka imaaday ninkii yidhi "Qaala ana rabbukum alaclaa", aniga ah rabbigiina ugu sareeya, Fircoon ninkii yidhi ka yimid, waa oo ummad Islaam ah ay sameynayso wax oo micnaha aada iyo aad looga yaqyaaqsoodo waayo gabdhaha. Marka saameynta uu ku yeelan karo waa saameyn, maxaan ku rahday, aan caadi ahayn. Qofku marka gabadha markii gudniinkaas loo gudo, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaysan, maxaan ku rahday, noloshii saxda ahayd ee quruxda badnayd inaysan la wadaagi karin, saygeeda la wadaagi karin, dhibaatooyin badan ay arrintaas ay wajahdo, oo weliba ilaa iyo heerkeeda xataa heer waxay gaaraysaa gabadhu ay dib, maxaan ku rahday, u inkaarto hooyadeedii, dib u inkaarto ay jeclaan jirtay markii ay guurto, guurka kadib ay tiraahdo, maxaan ku dhahaa, maxay sidaan igu yeeshay oo kale, xaasinimada noocan maxay tahay? Marka waa arrin runtii saameyn weyn ku yeelan karto gabadha.
Saalax, maxaa laga sheegi karaa oo intaas dhaafsiisan saameynta taban ee gabadha uu ku yeelanayo gudniinka fircooniga?
Horta intay sheegeen waa Maama Nuurta iyo Cabdisalaan, kheyr Allah siiyo. Saameynta ugu badan hadda ay geystaan oo gabadhii nafsad ahaanteeda, moralkeeda, dhan walba ayuu geysanaa, macnaha saameyn dhibaatooyinna wuu yahay. In xagga waxbarashada xataa caqabada ku imaaneyso xilliyada oo la gaaro, xilliyada oo caadadoo kale markii la gaaro kale, iyo inay aada u xanuunsato qaarkood, xataa darbiyada ku soconayaan, madaxa ku soconayaan xanuunka dartiis. Iyo in keliya xanuun, keliyaha aada u xanuunaan. Xagga dhalmada sidoo kale, iyo markii dhalmada la gaaro kale in problem oo keeno. Marka fircooniga aada uu saameyn u leeyahay xagga oo macnaha oo nolosha.
Sheekh Cabdullaahi, saameyn xagga nafsiga ah gabadha muxuu gaarsiin karaa oo dhaawaca?
Bismillah. Horta macnaha gudniinka fircooniga ah waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay dhibaateyn la dhibaateynayo qofka bini aadamka. Diinteena Islaamkuna waxay qabtaa dhibka in la zuuliyo, addararu yuzaal waa qaacido, laa darar war in la dhibo oo qofkan wax xadgudub ah shareeca Islaamku marnaba ma ogola. Mar hadday halkaa ka taagan tahay, magaca gudniin la yidhaahdana yani diinteynana uu ku sugan yahay, axaadiistana uu kusoo arooray, yani laakiin dhammaan fuqahada qaybahooda kala duwan oo qolaba si ku tilmaamaysa, waxaan rabaa inaan halkaa caddeeyo. Waxay isku waafaqsan yihiin waxaa weeye haddii uu yahay gabdhaha sida loo gudaayo oo ah In yar oo fooda horo, yani in sidaa looga taabto oo waafaqsan kii uu nabigu yiri midida u ursii, waxba ha dilaacinin, yani u ursii kaliya oo intaa afkaa. Waxaan kalena ay yihiin dhaqamo soo jireynahoo meelo fara badan ka yimid oo hadda yani wax badan annaga meelaha miyiga iyo weli sidii uu ka sii yahansaan filayo, laakiin magaalada xoogaa waxaa soo yaraada kii jarjaridda badnay, qeyb dhexe ayaa marka timiday. Haddii marka aan su'aashaada yani u soo dhaco oo ah dhibaatooyinka, aad bay marka u fara badan yihiin dhibaatooyinka uu leeyahay. Oo waxaan arkayno wey qofkii ma taqaannaa dhibaatooyin la soconaya ilmaha ilaa ay hooyo ka noqoto oo dhalitaankeedii halkaa ay la soconaya oo marba marxalad sidaa ula soconaya. Maxaa yeelay xubno loogu talagalay oo Ilaahi subxaana watacaala ciyaar jirkan bini aadamka wuxuu ku sameeyey wax ciyaar ciyaara ma aha, macnaha waa wax xikmad iyo waxtar ule bini aadamka. Marka xubno waxtar lahaa oo loogu talagalay yani in ay shaqo qabtaan ayaa qof weliba aan aqoonin oo aan dhakhtar ahayn oo sidaa ahayn ayaa macnaha si mumaarasa isku day ah unbaa wax iska ma taqaannaa wax iska wada jarjartay. Marka waa dhibaato weyn oo u baahan in laga hortago, in wax laga qabto. Dumarkiina kule guud ahaan wixii dumarka saameyn kule bulshadina saameyn ay ku leeyihiin, waxaa weye saameyn oo xun oo taban ku laha oo yani ama noloshoodii ama caafimaadkoodii ama yani qofka yani qalbigeedii iyo niyaddeed. Ma canugaas marka qaliinkaa lagu sameeyo muddo wuxuu noqonayaa xanuunkaas faraha badan oo dareemayo, oo wuxuu noqonayaa qof oo mataqana isaga dhanba si kale ah oo marxalad sas qaar inay waashaan, qaar ay ku geeriyoodaan, sida hadda gobollada meelahaas ka dhacda, xataa ilaa muddo dhow dhiigbax ay u dhintaano. Marka dhibaatooyin fara badan oo leeyahay.
Nuurto, isla su'aashaan ah, maxaa saameyn ama dhibaato nafsi ah oo gabadha uu ku reebaa ama uu yeelaa?
Dhibaato nafsiga wuxuu ugu reebaa qofka marka ay dhibaato la kulanto, xanuun la kulanto, mustaqbalkeeda mar qaar cariiri gelinayo, burooyina ku sameysmo qaybta taranka gabdhaha qaarkood. Gudniinka meeshii aa bukanayso, nabar isu bedeleysaa, buray noqonaysaa. Qaarkoodna dhaleysnimay ka qaadaan. Mar walba oo bil walba ay ku dhacaysana xanuunay la kulmaysaa, dhalooga kaba sii daran waa dhacaya. Marka qofka intaasoo dhibaato ehel u noqotay, cuqdad way ku qaadaysaa. Waxaanoo dhibaata maxaan ku galabsada, way dhacaysaa inay isweydiiso. Inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin aniga waa laysoo guday, anigana waa gudaa. Haddana dadka caqliga iyo waxbarashadaba fursadda heleen, caqligan ehel ku ah, way dareemaya in shalay la dulmay xuquuqdoodii iyo dhibaato gaar ah ku dhacday oo barbalan lagu sameeyey, caqabado badanna ay kaga imaanayaan. Marka waa howl taagan, waa problem jiro oo gabadhaas maharta ku noqonayso, nolosheeda adduunka oo dhan mahadha ku noqonayso.
Cabdisalaam Maxamuud, wax xiriir ah ma ka dhexayn karaa HIV AIDS-ka iyo maxaa la yidhahdaa gudniinka fircooniga?
Gudniinka fircooniga iyo cudurkan HIV AIDS-ka la yiraahdo, yani somehow waa dhici kartaa inuu wax un xiriir ah uu soo geli karo, oo yani qofkan marka uu AIDS-ka uu positive u yahay oo kaleeto, haddii qof qaba ama qof FGM loo guday oo kale, haddii qof oo maxaan ku irahdaa AIDS cudurkaas leh oo kale markii ay isu tagaan.
Mararka qaarkood qalabaa la isticmaalaa oo maadaama aan xarumo caafimaad oo rasmi ah gabdhihii lagu gudaynin oo qof maxaa la yihahdaa umuliso dhaqameed oo kale iska tahay ma controlno, marka taas dhibaato way ka imaan kartaa soo?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa dhibaato way ka imaaneysaa. Yani waxa waaye maadaama hadda FGM ka, yani sida hadda uu sheekhu u sheegay imaamadaba, qaab aan ku salaysnayn professionalism ama qof dhakhtar oo rasmi ah uusan sameyneynin oo qalabka la adeegsanayana uu noocaas u yahay, way keeni kartaa. Macnaha qalabkii gabadhan, maxaan ku rahdaa, FGM kii wixii loogu sameeyey midaan haddii loogu sameeyo, yani qalabkaas naftarkiisa in cudurrada ay ka dhashtaan. Marka mawduucan horta markii aad iyo aad looga hadlaayo, waxaa aad iyo aad runtii uga hadli kara waxaa waaye dumarka dhibaatadaas ay ku dhacday oo fahmi kara problemka. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye wixii aan dhegedhegeynay ama aan maqalnay ayaan ka hadli karnaa, laakiin dumarka ay arrimahaas wajahay ama xog ogaalka u ah Waxaa waaye wax badan oo runtii waa laga dhegan karaa.
Saalax, sidiisaba maxaa dhiirigelinaya in FGM gabar loo gudo ama gudniin fircooni ah in lagu sameeyo? Waxa dhiirigelinaya ee bulshadu weli aysan si rasmi ah uga dhammaanin oo aysan u dhaafin maxay tahay?
Waxaa dhiirigelinayo traditionalka iyo dhaqamadii hore aa dhiirigelinayo. Ayeeyadeed aa lagu soo guday. Waxaa kaloo sii dhiirigelinayo Soomaalida waxay dhahayaan heblaayo haddii la gudin waxa waaye waa wadadaa laga wadanaa oo kale, waxdaas ayagoo ka ilaalinaya inay banaanka aado aa loo yeelaaba in saas la sameeyo. Waxaa laga ilaalinaa in gabadhii la gudin waxaa la lahaa waa faraha ka baxee.
farahay ka Okay.
Marka ha saas darteedaa loo yeelaa iyadoo la xakameynay ka tahay.
Nuurto, maxaa dhiirigelinaya in gabadha gudniin fircooni lagu sameeyo?
Waxaa dhiirigelinayo dhaqanka iyo aaminaadda dadka ay ka aaminsan yihiin in gabadhan haddaan la gudinba ay tahay xaaraan ay tahay oo biyaha ay kuu soo gelisay ay sax aysan ahayn, oo iyada meel fadhi ay leedahay gabadha hala xalaaleeyo, xaaraanba waa hala xalaaleeyo, in haddii aan la gudin ilmahaas ay wax ku qaldan yihiin. Iyo bulshadii naftirkeeda oo maanta qofka hadday caqligeeda Ilaahay siiyey inay gabadhaada ayna gudanin, ay tiraa gabadheeda caafimaadkeeda kuma xirno mana gudanayo, in farta lagu fiiqo laleeyahay gabadhaas ilmaheeda ma gudin, ma gudno, ma gudno, oo dacaayad kale oo qofkaas inay calaamaysan tahay camal inayna gudnin, oo xataa mustaqbalkeeda wiilka guursan lahaa gabadhaasaa ma gudno. Marka waa takoor kale oo dhibaato Fahanka dadkaaba heerkaas aaba u samaysanba.
bulshada kala kulmayso.
Marka ilaa wacyiga dadka ay noqoto in gabadhaa ma la gudaawo, daruuf ay haysatahay, gabaraan gudnayn ma la heli karaan, dee wiilasha kasoo dhahaan hooyada markaas ay dareemayn ma ogaan si kale ugu dareemayaan.
Sheekh Cabdullahi, maxaa dhiirigelinaya is leedahay in weli gabdhihii fircooni loo gudayo inkastoo laga tegay hadda oo
Runtii kolley waxa dhiirigelinaya waxaa weye waa yani dhaqamo hore iyo waxyaaba dadku iska aamineen oo sidaas ahoo oo yani marna ay kamid tahay sidaad maamud sheegayso, waa gabadha amba waa la belisay ama xaaraanti lagama goyn, macnaha oy xaaraanba sidaas oo kale inay ku taalo ay aaminsan yihiin. Mar dadka qaar ay yidhaahdaan mataqaanaa meelaha qaar ama yani in ay ureysaba haddii aan mataqaanaa la gudin oo kale, in waxyaabo kale siyaabo khaldan. Tan xataa waa la yaab in la yihahdo gabadha way iga farabaxsane, macnaha waxyaabo saadaalin ah waay, macnaha in la yihahdo gabadhiyaa xumaanaysa. Culamada ka hadasha waxay yidhahan waxay lamid tahay iyadoo la yidhaahdo wiilkayga gacantan ka goyna si uusan wax u xadin ayay lamid tahay, gabadhaydu si aysan meelo ugu dhecdhicin waa jarjar ah, waan tola, taasay lamid tahay la yidhaha. Marka dhaqankiyaa marka in oo dadkii beeraleydii iyo kasoo jira iyo xaafadaha oo isufaanid, xataa islaamaha qaar ay leeyihiin gabdhaha isugu faana oo la isugu faanayo, yani yaa mataqaanaa meesha yani sidaas oo kale ama inax misago ama miraha galeyga oo kale iyo waxyaabaha aan leeyahay isku. Marka waxyaabahaas waxay keenayaan, waxaan arkay aniga hadda goobjoog ahay in islaan oo deris ahayn oo gabadheeda laba mar gudday, macnaha mar baa la guday gudniinkan hadda la gudo kalea loo guday, yani way ku celisay mar labaad, waxay tiri kan wax ma yaqaano, markaasi islaan kaluu geysay oo sidii inay u tasho ahaan. Marka waxyaaba arrimahaas inta badanna raggu ma wada, waxaad ogaataa dumarka hooyooyinkaa wada, hataa yani waa cidda arrintaas cidda qofna aan kala tashanayn oo maamulkaas wada oo ayadu islaamihii kale ka dhegaysanayo waa dumarka. Marka arrintaa waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan iyo waxyaaba fara badan oo looga hortegi karo in la sameeyo laga joojiyo.
Adaa ku wata sababaha aad sheegaysaan way badan yihiin, kuwo ayaa waxay lugta la gelayaan fahamka qaldan ama fahamka oo yar oo dhinaca diinta ah. Tusaale, in waalidka hooyooyinka ha noqdaan ama aabayaasha ha noqdaan ay dhahaan gabadhan waa la xalaaleynaa, yacni waxay aaminsan yihiin inta gabadha aan la gudin weli diinta si fiican ugumaydaan dhaqmin oo gabadhii xaaraan ayaa jirkeedii qayb ka mid ah ku taala. Marka si fahamkoodii oo dhinacaas ku saabsan loo xoojiyo, culimada maxay tahay inay sameeyaan?
Isfahamkaas loo saxo, culammadu inay caddeeyaan waxa uu yahay gudniinku iyo kan diinta islaamka hadlayso, kan ragga Isaga marunba kama taagna, waxa weye maqaarkaas unbaa laga jaraa. Way jiraan wadamo kaleoo ilaa yani la fiiqo, laakiin annaga hadda dalkayna way fiican tahay, maqaarkaa yaraa horaa la jaraa kaliya. Ta gabdhahana dhammaan culammada fuqahada waxay isku waafaqsan yihiin waa meeshii un ka dhiijinta camal aheed oo in yaroo koro oo jilacsan oo biyo meel ku jira camal intaa yarkaa jag laga siinayo, waana xadiiskay waafaqsan taho. Waxba ha dilaacinina, u ursii midida, yani uu ku yidhi islaantii wax gudi jirtay xilligaa. Weliba waxaad dareemaysaa weli ma mididii aad haysataa buu yidhi, oo weli gudniinka maa wadaa. Marka inay wax jajarto iyo sidaa buu diidayay. Waxa way sida marka dhammaan macnaha culammadu waxay isku waafaqsan tahay arrintaa. Waxyaagelinta oo la sameeyo oo mar walba socotana iyo baaqeedana waxay tahay in xadgudubkaas la joojiyo, inay dembi tahay oo ilmahaas yarkaa, oo ilmaha yarkaa shareecada islaamka waxay qabtaa dhegahan la durayo wax walba iska daaya, waa xadgudub lagu xadgudbayo. Gabadhan markay iyadu weynaato xanuunkaas yarkaa iyo waxa ka imaanaya xaragadeeda ha yani ayuu ha samaysato, laakiin canugii yaraay in bustooladii halkaa dhagtaa lagu siiyo xataa waa ku dhiiranaasho un dumarku iska dhiiranayaan maogi. Waxa weye waa lama ogolo marnaba wax dhib u keenayo iyo wax xanuun u keenayo iyo wax dhibaato u keenayo ilmahan in lagu sameeyo lama ogolo. Weliba fuqahadu waxay yidhahdaan jarjarkan zaa'idka qofkii lagu sameeyo wuu ku dacwey karayaa qofkii yani Ku sameeyey.
ku sameeyey.
Xubnahan la jarjaraayo shafarteynkan ilaa labada sii hoos faruuryahaasna tiiba waxay joogtaa 50 halaad oo waa badiyo kamila, oo dee waxay noqonaysaa qarash fara badan ay noqonaysaa haddii lagu dacweeyo waxyaabaha la jarjaray oo dhakhtar caddeeyo. Marka waa arrin halisteeda lahoo oo xadgudub ah. Macnaha Ilahay wuxuu leeyahay ma jeclo kuwa yani xadgudba, Ilahay ma jeclo sida qur-aanku leeyahay. Marka xadgudubkaas in laga fogaado waa dembi.
Cabdisalaanow, adinka bahda waxbarashadaa tihiin, kolley bulshada cidba door ayay leedahay. Adinku doorkiina muxuu noqonayaa si FGM kan loo joojiyo?
Doorka horta oo bahda waxbarashada inta ugu weyn oo ay qaban karaan waxay tahay in iskuullada lagu dhigo waxbarashada FGM ka, FGF education, oo manhajkii dalka uu lahaa in wacyigelinadaas naftirkeeda lagu soo daro. Sidoo kalena bulshada in laga wacyigeliyo dhaqankan ah FGM, in gabadha haddii aan, maxaan ku rahdaye, aan la gudin, gudin waaba fiican tahay in la guday, laakiin yani haddii aan FGM la gudin waa farahay ka baxsanaysaa. Micnaha haddii aan fircooni ahaan loo gudin, waxaa waye waxay noqonaya gabar faraha ka baxday ayay noqonaysaa. Waana wax yacni oo layska mala awaalay waayo, maxaa yeelay dhaqaatiirtaa la rabaa haddii iyaga naftirkooda in la weydiiyo biological ahaan, si caafimaad ahaan, gabadha haddii FGM loo gudo ma dareemaheedu ma caadi u noqonaya ma sidii waa biological, waa in ayaga la weydiiyo. Lakin waxaan waa iska dhaqan waayo oo la sheegay. Tusaalo kale, hadda gabadha markii dhibkaas loo geysto oo kale, gabadha lee way farabaxsane, wiilay u tegaysaa soo ma oo dhib u geysanaya. Wiilkii waxaa la leeyahay waa rag hadduu falki sameeyo, laakiin gabadha waxay noqonaya dambiilay noqonaysaa. Waxaa la dhahayaa gabadhii waa farabaxsatay, wiilka waa farabaxsaday naftirkiisa. Muxuu farabaxsan? Wuu farabaxsaday. Mar haddii gabar walaashiisa ah uu fal ku sameeyey, waxaa waaya naftirkiisa wuu farabaxsaday. Marka waa wax iska dhaqan la xiriiro waayo, way farabaxsanaysaa iyo wax ka jirana ma jirto. Macnii in qof aad tidhaahdid wuu farabaxsan doonaa, aad caafimaadkiisa iyo wixii oo dhan aad ugu dheeshid, waa wax. Marka arrimahaas dhanka waxbarashada doorkeena waxaa waaye in wacyigelintaas aan sameyno oo aqoon-yahanada inay wacyigelin sameeyaan, iskuulladana laga dhigo, maxaan ku rahdaa, wacyigelinada ku saabsan in FGM ka la hakiyo.
Saalax, muxuu noqonayaa doorkiina maadaama bahda waxbarashada aad tihiin?
Bismillah. Doorkeenna waa un wacyigelin la fahansiiya waalidiintana kulamo joogto ee loo qabto, loona sheego in FGM-ka uu wax xun uu yahay, haddii hore u sameeyeen ay joojiyaan, wacyigelin un.
Nuurto, doorkiina muxuu noqonayaa?
Markii oo wax lagu dheelo oo lagu dheelo waxaa hadalka lagu soo gaabiyaa oo wacyigelina lagu soo gaabiyaa. Marka ayadoo wixii in wax laisu sheego ay muhiim noo tahay, dadka aqliga Ilaahay siiyey, haddana wax walba waa in ay la keeno nidaam ama sharciyad wax walba ka yaalo oo qofka dembigaas haddaa gashid Dembigaasaa leedaha la yiraahdo.
Su-aasha ugu dambeysa xalkaan ka dhiganaynaa, laakiin adinka sharci ma keeni kartaan soo?
Haddii aysan jirin, annaga baada waxaa nooga aadan annaga waa wacyigelintaas, way nooga aadan tahay. Especially aniga arday kor u dhaaftay 1200 oo gabdho keliya aan maamulo u ahay iskuul ay dhigtaan. Caqabadaha uu leeyahayna aad dadka aada u dareensanaa aan ku jiraa. Maanta intaasoo gabdhooda waxaa laga yaaba saakay in ay kumanaan gabdhood meel isugu imaanaya, waa dareemi kartaa meeqaa maanta xaaladahaas ku jiri karo oo caado xaalo caado ku jiri karo. Marka waxaa arkaysaa saaka waxaa lagu leeyahay ilaahay ma soo kici, waa xanuunsan tahay, oo xanuunkan intuu ka yimid xala maa feebar qoyska maxaa soo gala. Marka ay dhahay baaritaan kadib markaa kor aastay jiifafka aasto, waxaa lagugu soo gaabinaa xafaayadda keen, xaaladaasaa jirta, tan kala tagta all paracetamol si xaaladda inay wada degtaan ku qasab. Marka waa problem jiro oo waxbarashada caqabad kaga ah, wax walbo xanuun qofka ay la nooshahay ee nolosheedii oo dhan dhibka waa dareemi karaa intaas leeg iyo dacaayado oo barbagaan ahoo way fakanaya ninaa laga celinaya iyo waxyaalahaas. Qofka caqligeena na celiyo, caqiidadeena na celiso. Gabdhaheen waa gabdha muslin ah, in gabdhaha wax la barana marka hore ma dhahay. Marka waxaa nooga aadan waa inaan ka tala bixino macalimiinta, wacyigelina laga sameeyo, waalidiinta naloo sheego. Gabdhaha yaryarka hadda markay ayna soo gaaraan muddo kadib hooyada ku imaanay, waxay ku leedahay fasaxaan rabaa 2 wiig gabadhaan gudi lahaa. Markaas kadib waa la talinaa u sameynaa say u gudi rabtaa, ma ayaa gudi rabo noocee. Markaas kadib inaan dhahno ilmaha waa xaalad adag waayo, ilmaha iyo caafimaad qabo ku dayayo aad iyo aad inaa u dhaawacdo oo jarjarto oo xanuun aan dareemi karin maskaxdeeda aad siisid dhiig bixiso, waa xaalad oo markaas in laga gudbo loo baahnay. Marka annaga waxaa nooga aadan inaan farta ku fiiqno anaan xaaladaas khatarteeda leedahay laga joogo.
Waaya, waxaan aadaynaa marka xalka oo ugu dambeeyo ee waxaan lagu joojin karo ee dalka looga joojin karo. Sheekh Cabdullaahi aan ka bilaabaya.
Runtii xalka waxaan u arkaa aniga kow marka hore in yani ay iska kaashadaan dawladdu. Waxay leedahay wasaaraduhu ma taqaannaa cadaaladda in xeer horta laga soo saaro oo yani qofka xadgudubkaa sameysa qabanaya, in la sameeyo intaan xeerkaa la soo saarin ka hor yani tababar loo sameeyo umulisooyinka iyo ama kalkaaliyaal oo sidaas ruksad la siiyo, la yidhaahdo qof aan ruksaddaa haysan waxba ma gudi karto, hadday guddana wixii qabanaya sharciga qabanaya loo sheego, xeerka sidaa ee isagana loo dejiyo. Markaas waxaan is leeyahay inay iyadoo wacyigelintii iyo halkaas iyo la gaarsiinayo dadkana ay arrintii ay marka dadkaa la tababaray oo si isku mid ah siday wax u gudayaan yani loo iyadoo wasaaradda awqaaftay, arrimaha diinta, culamadii iyo halkaa iyo wasaaradda caafimaadka la kaashanayso laysla tilmaamo sidaanuu noqonaa yani dabadeedna dadkaas u tababaran oo tababarkaas la siiyey oo ruksada le kaliya ay wax gudaan, ciddi kaloo aan haysanna tilaabo laga qaado.
Cabdisalaan, haye, talada.
Talada oo ugu dambeysa oo aan jeedinayo xal ahaan waxaa waaye, horta waxaan wax socday muddo dheer waaye oo aan ognahay inay jiraan. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye horta in ciqaab ay timaado, ilaan wacyigelintu mar haddii ay gaarto bulshada way gaaraysaa. Annaga sida hadda u hadlay oo kale way gaari doontaa, laakiin waxaa la rabaa in ciqaab ay timaado. Midda kalena waxay tahay, wax walba markii annaga dad muslimiinaa nahay waxaan u celinaynaa diinteena Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiidka ayaa loo celinaya. Xalka marka waxaa waaye diinteena horta maxay ka qabtaa? Sida sheikha uu noo sheegay ayaa xalkeena ku jira. Xalkeena micnaha waxay dadaa muslimiin ahayn ay noo yeeriyeen ma aha. Diinteenu gudniinka ma ogoshahay? Haa, way ogoshahay. Laakiin FGM ma ogoshahay waa su-aasha. Maya. Marka xalka intaasaaba aaba diinteena noo sheegtay, Qur-aanka noo sheegay oo axaadiistaa noo sheegeen, sida sheikhu uu sheegay, intaasuu xalku ku jiraa. Marka gudniinka waa la samayn karaa, laakiin FGM ka waa in la mamnuuco. Qofkii sameeyana waa inuu la kulmo ciqaab, waa inuu la kulmo.
Nuur tahay, maxaa xal ku yahay?
Xalka wuu iska cadyahay. Annaga dad muslim aan nahay 100%, haddana dad Soomaali ah oo warkooda uu cadyahana waa nahay. Wax walbana siday tahay haddii loo abaaran, wax walba wax badanaa noo hagaagi lahaa. Wadankeena dagaalo badanaa ka dhacay, 30 sano duruufo iyo dagaalo iyo isdulmiyaan aan ku noolnahay. Bal gudniin iyo waxyaalo lamida iska dhaafee, maanta adiga haddaa qof meeshaas ku dishid, kow nafta ka siisaa tahay oo qofaa la dili yuu yahay yee tahay ah, in wax basiida oo waxba ay dadka la naqanin wax Adoo la ogyahay inaad dad muslimnahay, waxa kaaga aada qofka wax qof disho waxay leedahay la ogyahay, haddana ma la maraayo. Ma aadan laha in gudniinkii maanta aan u taaganay. Marka waxaan oo dhan waxay ku hoos imaanaysaa wax walba inay ciqaab ka timaado, oo cunugan yarka ah, nin odayaha cunug saqiir ah kufsaday, ummadda dhan dariskii ninkaa oday waa waayeel, waa ilmihiisii ilmihii dhaleen la eg, maxaa cunugta u geeyay? Waa la ogyahay, maa dhagax lagu dilo oo shareecada la waafaqo, waa dulmiga, maa xariga Ilaahay qabsano, ma dhacayso. Odagaa waayeel aryaa la ceebeyn, waraasaabis ceebeeye, maxaa ceebtiisa ku daba dhigay? Maa dhagax ku dishi? Wax sharciyo ka yaala ma jirto, wax loo sameynaa ma jirto, asagaaba lasii astura le yaa la ceebeyna. Marka meeshaas dulmi ma dhamaana, waxba lama ah. Marka gabar la
Marka waa ilaa laga helo xeer ciqaabna ay ku xusan tahay.
ilaa wax Walba ay ku xusan tahay qodobkaas waxaa geysta qofka dembigaas gashay, dembigaasaa ka yaala, waaba la ogyahay, kaas maba qarsan, Ilaahay cadeeyey. Ilaa qof walba xaquuqdeeda la siiyo, waajibaadka u aado, ma dhamaanayo dulmi, ma dhamaanayo ilaa ay ka timaado maxkamad cadaalad ah.
Salax. Salax, noo soo koob.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa la sheegay inta badan gudniinka diinteena Islaamku way ogashahay in la gudo gabdhaha, laakiin gudniin noocee waay? FGM-ka waa mamnuuc waay. Waxaan ku talin lahay qofkii ama umulisadii ama dadka isbitaalada jooga sameeyo gudniinka fircooniga in la ganaaxo, shuruuc loo sameeyo. Haddii ay sameeyaan ama la arko, waxaa lagu ganaaxaa, intaasaa lagu ganaaxa. Soomaalida waxay neceb yihiin lacag in lagu ganaaxo, in lacag lagu ganaaxo, saas oo kale. Insha Allah, xalkaas waa.
Waayahay, daawadayaal, dhegeystayaal, aad bay u mahadsan yihiin Sheekh Cabdullaahi Nuurto iyo Cabdisalaan iyo Saalax. Anigoo ah Aways R ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aanu kuwada kulmi doonno barnaamij kale, nabadgelyo.